Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharaftiyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka ay ku yaraadaan macdamaha iyo faytamiinada u qaabilsan ibni aadanka guud ahaan, gaar ahaan haweenka dhinaca dareenka jinsiyadda ama dareenka la xidhiidha dhinaca gogasha. Waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabka loo badiyo ama loo saayidiyo ama haweenkaa loo baahan yahay in loogu kobciyo. Waxaa jira haweenku xilliga ay waaweynaadaan ama da-aadda afartaneeyaha, kontoneeyaha ilaa lixdameeyaha ay gaadhaan, waxa ay dub ugu laabtaan ama ay markaa nafaqadooda jidhka iyo caafimaadkooda jidhku waxa uu ku baysgaraysan yahay hadba sida uu jidhku yahay iyo macdanta ku jirta iyo faytamiinada jidhkooda uu ka dharagsan yahay ayay dub ugu laabtaan. Taasi waxa ay keentaa haddii uu u fiican yahay faytamiinada jidhkeedu uu buuxo, macdanaha jidhkeeduna uu buuxo, haweeneydaas iyada oo weyn in firfircoonida jidhkeeda iyo maskaxdeeda iyo muuqaalkeeda iyo dareenka naagnimadeeduba ama haweennimadeeduba uu joogo oo uu buuxsamo. Kuwan waxaynu kaga hadlaynaa markay haweeneydu xilliga ay taagantay ee ay ku dhacaan inay ku yaraato farxadda iyo laqabatinka iyo la joogga guriga, ama xilliga aynu ka hadlayno inay haweeneydaasi dareenkeedu uu yaraado, waxyaabaha sababi kara iyo qaabka loo nafaqaynayo iyo waxa ay u baahan tahay iyo faytamiinada ka yaraaday goobaha ay ka helayso. Haddii aynu eegno haweenku marka ay xilligaa istaagaan, intooda badan waxa ay noqdaan howlgab. Howlgabkaasina waxa uu kaga yimaadaa dhinaca nafaqadooda oo aan balance ahayn ama aan amount-kii loo baahnaa aanay haysan ama aanay markaa nourish jidhkoodu ahayn oo aanu nafaqaysnayn. Marka laga yimaadayna xilliyada qaar xanuuna ay sababi karaan, xaaladaha ku hareeraysan ama ku wareegsan haweenayduna ay ka qayb qaadan karaan. Xanuunadu waxay ahaan karaan kuwo chronic ah oo haweenayda muddo badan la socday. Waxaa kalay ahaan karaan kuwo acute ah oo kusoo boodaa oo haweenaydu xilligii ay weynaaday la kowsaday. Haddaba waxaa jira haweenka caalamka iyo haweenka nafaqadooduba ay fiican tahay, iyagoo da-doodu ay weyn tahay, haddana guud ahaanba jidhkoodu aanu waxba iska bedelin, oo xilligay 20-ka ahaayeen ama ay ka yaraayeen ama da-aadda soddoneeyaha ay ku jireen jidhkoodu uu shaqeeyo. Macnaha halkaa waxaynu ka fahmaynaa qofku nafaqada jidhkiisa iyo caafimaadka jidhkiisa ayaa waxa uu mar kasta salgooyaa cimrigiisa ama da-diisa. Qofku isagoo oo yar haddii caafimaadka jidhkiisu ay wax iska dhinmaan, cimrigiisii waa uu soo koobanayaa oo waa uu soo yaraanayaa, halka qofku isaga oo weyn ama da-aadiisuba ay weyn tahay, haddii caafimaadkiisu uu fiican yahay, uu cimrigiisuna wanaagsanaanayo oo uu sii wadan karo ama uu sii noolaan karo inta Ilaahay uga qoray. Haddaba kuwan waxaynu ku soo qaadanaynaa afar shay ayaynu ku soo qaadanaynaa haweenka faa'iido badan ugu fadhiya, gaar ahaan haweenka inta badan ka gaabiya ama uu ku yaraado dareenku jidhkoodu ama ay wax iska beddelaan ama xilligaa dhalmadii iyo firfircoonidii dhinacaasiba ay yaraato, inay kuwan ay qaataan. Waa caanaha, timirta iyo strawberry-ga iyo lowska. Saddexdaas waxa ay ka qayb afartaasi waxay ka qayb qaataan haweeneyda inay kobciyaan oo ay ku sameeyaan jidhkeedu inuu buuxsamo, oo ay faytamiinka leeha vitamin A ay ka helaan, oo jidhkeedu uu buuxsamo, nafaqa ahaan uu ahaado full of nutrition uu noqdo, oo awooddeeda jidhkeedu uu adkaado, oo cimrigeedu uu fiicnaado, oo caafimaadkeedu uu wanaagsanaado. Haddaba isticmaalka timirta qaabka loo isticmaalaya waa in lafta haweeneydu ay ka saarto, kadibna cabitaan iyo juice ay ka dhigato. Hadday caano fresh ah oo asala ay heli karto ama organic ah inay ku shiidato waa muhim. Waxay u saamaxaysaa inay awoodda haweenaydu ay adkaato. Awoodda waxaynu u jeednaa dhinaca aynu ka hadlayna inay haweennimadeedii ama gabadhnimadeedii ama naagnimadeedii hadday xilligaa daciiftay, oo weliba haweenku xilliga 40-ka ay ku jiraan waa xilligaa ay aanay weli dhashii iyo systemkii jidhku uu caadiga yahay. Xilligaa hadday haweenaydu dhashuna ay istaagto.
Caafimaadkeeda guudna ay markaa aanay xanuun dareemayn. Dhibtu waxay ka taagantahay waa dhinaca nafaqada, oo loo baahan yahay nafaqada inaynu soo kabno oo sare loo soo qaado. Haddaba lowska shaashada inoo saaran baa isaguna waxa uu yahay ka u fiican haweenka. Guud ahaan dadka waa u wacan yahay, gaar ahaan haweenkan aynu ka sheekaynayna marxaladan xilliga ay ku jiraan ayuu aada ugu fiican yahay. Qaabka lowskaa loo samaysanayaa waa in la soo iibsado isagoo qeedhina oo la radiyo, kadibna galka laga qaado ama laga saaro, cabitaan iyo juice looga sameeyo oo la siiyo. Waxay ka qayb qaadataa faytamiinada iyo mineralska essentialka, gaar ahaan faytamiinada aynu ka hadlaynay haweeneyda u fiican qaybta aynu ka sheekaynayno, iyo guud ahaanba awoodeeda iyo immunityga iyo difaaceeda iyo xarakaadka iyo energygeeda iyo tamarta haweeneydaba inay sar u qaadaan oo ay u fiicnaadaan ayaa la arkaa. Timirtu waxay ka mid tahay marka koobaad faakiha ama qudaarta faa'iidada leh, barakaysan, islamarkaana u fiican caafimaadka jidhka haweeneyda iyo jidhka ibni aadankaba. Hadday soo qaadato oo ay la saaxiibto inay cabitaan iyo juice ay ka samaysato, faytamiinka lea vitamin A complexna way ka helaysaa. Waxaa kale oo ay leedahay macdano kale oo markaa jidhkeeda u wanaagsan dhinaca immunityga, islamarkaa energy fiicanna ku abuuraya oo kartideeda iyo caafimaadkeeda iyo firfircoonideeda ka qayb qaadanaya. Dhinaca difaacana aad bay ugu fiican tahay oo way ka qayb qaadataa immune forces waxa la yidhaahda inay samayso oo ay sar u soo qaado difaaca ibni aadanka. Waxaynu kaloo qudaarta kale ee iyaduna runtii inoo saaran waxa weeyaan strawberryga. Strawberrygu waxa uu ka mid yahay qudaarta Ilaahay sida goonnida ugu manaystay inay faytamiino essential ah uu siiyo jidhkeen, inuu qofka ka taxadaro ama uu ka qayb qaato inuu difaaca haweenka iyo difaaca ibni aadanka ama rag iyo dumarba inuu inoo adkeeyo, inuu inoo sameeyo, inuu ka dhigo mid compact ahoo difaaceenu ishaysta, mid strong ahoo xoogaysan, mid strengthkiisu uu adag yahay, mid aan daciif iyo weakness badan dareemaynin inuu ka dhigo. Wuxuu ka dhigaa jidhkeenna inuu ka qayb qaato inuu jidhku iska difaaci karo xanuuno badan. Waxaa kale oo qofka haddii difaaciisu fiican yahay ka fogaado xanuunada, waxaanu yeeshaa awood badan, waxaanu aamateed u qaadaa dhammaan inta qofku xilliga uu dhalinta yar yahay ama aamateedka u hayo ee sagdarada noocyadeeda kala duwan oo dhan ayuu jeclaadaa. Hadday noqoto inuu xarakaad sameeyo, mid fikriya iyo mid jismiya intaba uu ka qayb qaataa oo waa uu siiyaa. Haddaba strawberryga oo haweeneyda looga dhiga cabitaan iyo juice marka ay gaadho da'aadta 50-eeyaha ama 40-eeyaha, waxa uu abuuraa inay isgaadhaan jidhkeedu, inay nafaqaysato, tamar yeelato iyo inay awoodeysato xagga naagnimadana, inay u fiicnaato oo ay sii wadan karto hormoonadii ay sii shaqayn karaan, hadday tarankii noqoto iyo hadday firfircoonida kale intaba ay noqoto. Waxaa kale oo dabcan iyada muuqaalkan inugu jira sidoo kale lowska iyo caanaha. Lowska iyo caanaha, caanuhu waxay leeyihiin macdano hore aynu u tilmaamnay oo waaweyn, waxay leeyihiin faa'iidooyin faytamiino oo iyaguna awood badan. Waxay ka qayb qaataan inay energyga haweeneyda, hadday lafaha noqoto iyo hadday borotiinka jidhka ay noqoto iyo hadday faytamiinada noqotoba inay siiyaan, iyo hadday noqoto macdanaha essentialka loo yaqaano ee jidhkeena lagama maarmaanka u aba inay ku kobciyaan. Waxaanay ka qayb qaataan inay bisleeyaan oo ay badiyaan oo ay sare u qaadaan hormoonada dhinaca jinsiga, gaar ahaan haweenka ka qayb qaata dumarnimadooda iyo firfircoonidooda ee lana shaqeeya maskaxda ee waraabiya inay fariimo kala duwan maskaxdu ay soo dayn karto oo haweeneyda dhaqdhaqaaqa jidhkeeda ka qayb qaadanaya. Intaas ayaa waxa uu yahay labeynta guud ee muuqaalku inoo xambaarsan yahay. Haweenka su-aalaha ayna soo weydiinaya da-aadoodu ay weynaatay ee laakiin markaaba howlgabka geli kara ee ka cabanaya inay markaa ubadkii iyo hadday noqoto dhinacii kaleba ay kala faataxaysanayaan iyo dareenkoodii hooska u dhacayo, kuwan inay aada u qaataan dabeeciga ee asliga oo guriga ay ku samaystaan ayuu dabcan fariinta caafimaad ee muuqaalku sidaa ay xambaarsan tahay ay tahay. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaanu idinka tegaynaa fii amaanina. Waxa su-aalo aad qabtaan noo soo sheega, wixii aad ku saabsan fikirkiina ama qisooyinka runtii aad la kulantaana nala soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.